Waxay ehladeydi iyo waalidiinteyda igu dhaheen uuna markii aad yarayda fadhi baradka ahayd, fadhiga celcelinaya ayuunbaad arrinkana kuu yimi. Dadkuna kolley reer miyi bay iska ahaayeenoo dee wax ku dhacaya wax iga dhacaytoon markaa may garanaynin. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Dad badanna ay ka dhaadhacsantay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in la baran karin oo aan la xifdiyi karin oo aan la akhri karin. Marka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan odhan karaa waa nolosha qofka uu ku noolaan karo.
Masaajidkan iga dambeeya waa masaajidka uu imaamka ka yahay, kaasi oo maalin walba dejiyo. Tani waa sheekada Sheekh Farxaan Ismaaciil oo telefishinka Saab idiin soo bandhigi doono. Sheekh Farxaan Ismaaciil Jibriil waa qaari xaafida oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, kaasi oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana imaamka masaajidka Maxadka ee magaalada Burco. Waxa uu imaam ahaa muddo aad u dheer oo sannada gaadhaysa isagoo ummadda tujinayay. Sheekh Farxaan oo aanu kula kulannay masaajidka goor barqa ah ayaan ugu horreyn weydiinay taariikhdiisa carruurnimo iyo halkii uu ka bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Runtii dee waad qabateena masaajidka igu timaadeen idinkoo soconaya. Manaan jeclayn kolley dee warbixinta midiyaha iyo arladana aad uma jecli, maadaama laakiin masaajidkaiga igu timaadeen dee aad baa ugu mahadsantihiin aad igu timaadeen. Marka runtii dee Farxaan Ismaaciil waa miskiinka yareed la hadlaya, waa kan. Runtii dee waxaan ku dhashay horta magaalada Burcaan ku dhashay, laakiinse waxaan u laabtay oo aan kusoo barbaaray xagga miyiga iyo baadiyahan kusoo barbaaray. Marka markii dambena waxaan kusoo noqday markaan weynaaday insha Allah, waxaan kusoo noqday magaaladan kusoo noqday oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka bilaabay. Marka isla hadda waxaan joogaa magaalada Burco.
Sheekha ayaa qur-aanka ku bartay hab dhegeysi ah oo ka dhiganayay macalinka iyo moobilka, waxaanan weydiinay inta sano ay ku qaadatay inuu Qur-aanka Kariimka ku khatimo.
Walaal, waxaan bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka 2000 iyo ayaan bilaabay 12-kii ayaan bilaabay, weliba dabayaaqadiisa baan bilaabay. Waxaana dhameeyey oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aan dhameeyey 2016-kii ayaan dhameeyey. Marka saasaan ku dhameeyey Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, muddo 4 sano ah ayaan waday Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala.
Shiikha ayaa shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah mid samafal ah, kaasi oo dadka jilicsan ee baahan lagu barbar istaago, iyadoo loo soo wakiisho Sheekh Farxaan garab istaagkaasi dadka baahan.
Walaalkii Cabdicasiis, sabtood mahadsan tahay. Runtii haa, waxaa jira dee dadka jilicsan inaanu u yar adeegno waxaa karaamka iyaga ah, taasoo ay iisoo wakiishaan dad markaa muxsiniin ah oo ururo markaa dadka ayagu qodhooda caawiya oo markaa jooga markaa dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba jooga. Waxay isoo wakiishaan hadba de markii jilicsan markaan soo bandhigo ama aan soo arko. Waxaa jira qaar si gaara aan marka waxay heleen baa igu soo dhiiba oo ay ka mid yihiin dad aragga naafa ka ah oo runtii de aniga iga fiicfiican oo samafalayaal ah oo ay ka mid yihiin lamaanaha aragga naafada ka ah Cabdifataax iyo Hoodo, ururo kale oo khayriya oo marka ayaguna iisoo wakiisha aan sadaqooyinka dadka ay ku caawinay gaadhsiinayaan. Sidoo kale xilligii abaaraha ay biyo jireen baan biyo badan dadka gaadhsiin jirnay, ay iisoo wakiilan jireen. Xilliga iidaha ayay dadka naafada ah iyo dadka baarliiska ah iyo dadka jilicsan ay marka runtii soo gaadhsiiyaan wax yaroo xaaqul ciida ama ay ku iidaan soo gaadhsiiyaan.
Sheekh, dad badan waxay isweydiinayaan sheikhu amarkan Ilaahay ee laxaad la-aanta ma miduu ku dhashayba ma mid dib ka timiba? Bal su-aasha haddaad nooga jawaabi karayso.
May walaalow, koley aniga marka horta arrin ku garaadsaday oo aan ku barbaaray. Marka waxay ehladeydi iyo waalidiinteyda igu dhaheen uuna markii aad yarayda fadhi baradka ahayd fadhiga celcelinaya ayuunbaad arrinkana kuu yimi. Dadkuna kolley reer miyi bay iska ahaayeenoo dee wax ku dhacaya wax iga dhacaytoon markaa may garanaynin. Dee markaa uun waan ku barbaaray anoo yaroo fadhi barado markaa yaroo markaa fadhiga celcelinayeen baa laga helay arrinka indhaha laga helay. Alxamdulilah weeyaan. Waxaa runtii ku mahadnaqo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku mahadnaqo aariyo habeen aniga arrinkan ay gartay oo Allah subxaana wa tacaala aan janno kaga doonayno. Adduunkuna ma aha qof kasta waa laga tegay, safar baa lagaga jiray, waa laga sii socdaa.
Waayahay Sheekh Farxaan, iminka waxaad tuujisaa masaajidka Maxadka, shaqooyin kale oo aad qabataa ma jiraan?
Haa, waxaan horta waxaan ka shaqeeyaa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, malcamadun baan ka shaqeeyaa. Shaqo kale oo marka aan hayaa ma jirto, laakiinse waxaan ka shaqeeyaa malcamadaha iyo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala oo runtii wax ka qaalisan aana jirin wax laga shaqeeyo, wax la maamuuso iyo wax kor loo qaado iyo wax runtii aad iyo aad dee looga shaqeeyaa. Waxa ugu mudan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Farxaan Ismaaciil ayaan weydiinay maadaama uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, bal inay jiraan caqabada uu kala kulmo nolosha.
Waxaanu noogu jawaabay.
Caqabadaha qofos, caqabado horta, caqabada hadda aan xasuustaa weyn ma jirto, hadday tahay shaqadayda, hadday tahay socodkayga iyo safarkayga, hadday tahay dhammaan howlahaygan hayo, runtii wax caqabada hortiisa ka hortaaga ma jirto. Waxaan odhan karaa balaaba shaqada Ilahi subxaana watacaala iyo dee howlahaygan gacanta ku haya mas'uulkaan ka ahay, runtii Ilahi subxana watacaala ba ii fududeeyey wax badan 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 baan ayaa runtii Ilahi subxana watacaala ugu mahadnaqaayo. Ilahi subxana watacaala ii fududeeyey. Wax caqabad marka aan xasuustaayo iminka jirta ma jirto ay igu saamay arrintan aniga hadda gaarkay ah ay igu saamaysay ama ay sababtay ma jirto. Si caadiya ayaan howlahayga shaqo u wadaa, si caadiya u safraaya u socdaa, si kasta insha Allahu tacaala hawl kasta aan u baahdo iyo meel kasta aan u baahdayo, wax kasta aan u baahdo, Ilahi subxana watacaala way fududeeyey, wax dhibaatana kalama kulmo. أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. أن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Sheekh, fariinta ugu dambeysa ood halkan uga direyso dhalinyarada ama dee dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta, waxay talo waanooyina maxay tahay?
Horta walaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan mar walba. Dadkan fariinta u diray waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala barashadiisa, oo dadka runtii aad mooddo aad iyo aad inay u hooseyso. Marka dad badanna ay ka dhaadhacsantahay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala in la baran karin oo aan la xifdiyi karin oo aan la akhriyi karin. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan odhan karaa waa nolosha qofka uu ku noolaan karo. Marka runtii waqtiga imika la joogo iyo waaqacan imika la joogo, dadka waxaa moodaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala inay aad iyo aad ay uga janjeedho ama uga jeesteen. Waxaan kula talinaya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo Qur'aanka Alle subxaanahu watacaala iyo hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala oo Qur'aanka ah inaan laga tegin, in la ilaaliyo, in la barto yarow weyn, in la barto mid yar iyo mid weynba ay bartaan.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.